Geeridiisa laguu soo sheegay, weligii ma dhihin adoo nool oo dhimanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo wiilkiina waa Isikooniste. Mar kale naada fiila data qof cusub nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho ummadana u gaaro. Channelka waa channel keliya afar muuqaal baa dhey lasoo dhigo. Yaa sameyn kara sidaas? Qof ma jiro maanta youtuber afar muuqaal maalintii soo dhigo oo aan ka ahayn aniga. Taasna igamaha inaas ammaanayo, balse waa mid ani ii qaas ah. Taasna waxay u baahan tahay shaqo adag, karti iyo weliba inaad tahay qof shaqadii u fircoon. Okay, muuqaalkan isaga waxaa liisoo diray, codsigiisa batay Instagramka, waxaa iisoo direen ugu yaraan 20 ruux. Damoor 20 ruux ay soo direen. Marka waxaa ku qasbanaya dadka halkan igu haayo wax iga dhigay oo maanta xitaa in dartood lii dhibaateeyo igaarsiiyey, waxay soo direen inaan ka hadlo. Waa gabar Soomaaliyeed oo u ilmeyneyso walaalkeed oo la dilay. Hadda qof kasta walaaluu leeyahay, qof kastoo daawanayo, haddaa wiil tahay, wiil wuu kula dhashtay, gabar way kula dhalatay, maxaa dareemi lahayd walaalka aada weysay, misne aada ku weysay qof kale gacantiisa, micnaha qof kale ayaa dilay walaalka? Maxaa dareemi lahayd? Xanuunaad dareemaysaa. Gabadha marka walaalkeed waa askari, wuxuu ku dhintay Soomaaliya, waxyaabaha ka socdo ayuu ku dhintay. Halkaa uma dhaafayo, waa ogtiin Soomaaliya ka socdo, faahfaahin dheer uma baahno. Tusaale kasoo qaad marka adigoo walaalkaa waayay, maxaa dareemi lahayd? Xanuunaad dareemi lahayd. Gabadha markaad daawatid muuqaalkeeda, walaalnimada waxay taa ogaanay, waxaa ogaanaysaa walaalkaa markuu adig kaa dhinto waxaa dareemi lahayd ay gabadhan dareemaysaa, ilinta ma cesho karto. Maalin walbana dee Soomaaliya qof dhalinyaro ah unbaa ku dhintay. Wiilkan ay u oynayso waa wiil dhalinyaro ah. Waxaa la sheegay in ayada uu ka weynaa, ayadana ay tahay da-dii isaga ku xigtay. Ilaahay u naxariista. Marka waan waxaa dhaho ma aqaani, Ilaahayna u raxmado, because waa la wada dhimana. Maanta qof miyaa jira dhahay ma dhimanay? No, ma jiro. Anaga dhan safaraan ahna, waa wada dhimanaynaa. Laakiin dhimashada waxay kala tahay dadna sharafay ku dhintaan, dadna sharaf daray ku dhintaan. Noqo markada mid sharaf ku dhinta, hadaaba dhimanaysidbo oo dhimashadiina la hureynin, sharaf ku dhimo. Okay, muuqaal gabadhan Soomaaliyeed asla daawada kahor intaas la fiirsan kahor muuqaalkeeda, haddii walaalnimada wax ka taqaanid gabadhan walaalkeed usoo duceey, commentiga duca ha lagu buuxiyo insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Waan salaamay, waa anigoo ah Soomaali Style. Maanta waxaan halkan tacsi gaar uga dirayaa walaalkayga macaan oo maanta geeriyooday, Mustaf Saladare, oo Xabiib, oo Xabiibka magac dheer yahay. Waxaa waaye wiil aan isa soo korno ilaa yaraantiradii. Dadka ma yaqaanin, laakiin waxaa waaye hal saxan aan ku wada cuni jirna.
Ayayayay, hadda gabadha ilinta ka baxayso filim ma jilayso oo filmaanta Hindida ma fiirsanayso. Qof real life u oynaya fiirsanaysaa oo walaalkeed weyse. Waxay dhahdaa hal saxan wax kusoo wada cuni jirnay. Qofaa isla soo kornaa ka xanaaqaa doo dhinta ka naxaabe kana dhashta ka war. Ayayayay, walaa xanuunkeeda leedahay markaa walaalkaa weysid. Laga yaaba dad badan oo daawanaya walaalkood oo dhintay inaad soo xasuusiso. Iga raali noqda.
Weligii weligii isma dhihin Mustaf Saadar geeridiisa laguu soo sheegay, weligii ma dhihin adoo nool oo dhimanaya. Laakiin waxaa
Waxay dhahday weligii isma dhihin walaalkaa ayaa dhima doona adoo nool. Fiiri hadalkeeda, heer waxay gaartay ee jeclaan lahayd in ayadii walaalkeed ayada la hormariyo si aysan ugu murugoon dhimashadiisa.
Laakiin waxaa waaye qacanka xaq jira ayaa dishay. Laakiin waxaan ka baryaa Ilaah rabbi raxmaan oo jimca waaye ducadeedii aqbal. Ilaah waa kuraa ku tuugo, jimca waaye ducadeedii aqbal. Ilaa hadduu aamin laahay kaftigiisa iga maarmaa. Mida kaleeto, maanta xanuunkaa dareemaa, waxaa dareemayo hooyo Iglan Maambasalaad iyo ilmihii ka yeela. Ilaa hadduu aamin laahay Xabiib Salaadar maanta god baa lagu ogaaday.
Ilaah Rabbi raxmaan waxaan ka baryaa oo ka tooga inuu Ilaahay jannada firdowsa geeyo. Ilaah waxaan ka baryaa inuu gacanta midig Ilaahay inuu ka siiyo kitaabkiisa. Dadka yaqaana yaqaan. Wallahi Mustafa Saadare saa ku alooga adagtaa geeri iga xanuun badan weligay ima soo mar. Ayeedayaa igu dambeysay geeridan maanta liisoo sheegay gabadhaas. Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waa nii barya, ducadiin igu soo kaba. Ilaahay waxaa ka barya oo ka tooga inuu hooyadiisna qalbiga u qabaajiyo, hooyo Iglan iyo Aabasalaad. Jimcihii hore wuxuu ahaa Farxaan Qaroole, jimcahan waxaa waaye Mustafa Xabiib Saadare u taqaaniin. Wallaahi Facebookaas u furay, waxaa arkay Xabiib Abaaya soo tiri Xabiib Saadar waa la dilay. Beena u qabaa, beenaa sheegayaa dhahay, iga tag walaalahay, u kaftameen, wax lagu kaftay maahan. Sida wallaahi bilaa ugu dhintay. Facebooka fur wuu yaala, ciwaankiisaa galay. Xalay igu dambeysay kaftankiisa anigoo ayoo ba'ay. Ilaahay waxaan ka baray inuu Ilaahay gacantiisa midig ka siiyo. Waa nii baryaa, iigu soo duceeye bis, iigu soo duceeye bis, ducadii bis, wax kale ka baro, ducadii bis hara, wax kale ma dhikarin. Wiilkaas waxaa waaye garabkayga yaad.
Dabcan muuqaalka intaa ka badan ma fiirsan karo horto, maxaa yeele murugadiisa wataa. 1 sano iyo 4 bilood youtuber weligii muuqaalka mid ka naxdin badan reaction kama bixin. Gabadhan marka waxaa dhihi lahaa, walaashii, waxaa aamintaa horta geerida inay jirto. Walaalkaa wuu dhintay, walaalkaa ka hor dad kale way dhinteen oo dad lamida walaalkaa ayaa dhintay. Walaalkaa first one ma aha. Waan ogahay inaad xanuun dareemaysid, waa ogahay in aad kanaxaysid geerida walaalkaa, balse saas ee tahay waxaa ku dhihi lahaa geerida aamin oo ha noqonin dadkan gaalada. Gaalada geerida ma aaminsano, markuu qofka dhinto dabaq iska soo tuurayaan, ayagana isdilayaan. Saas ha noqonin. Walaalkaa wuu dhintay, tiisa intaas ku ekeed, jimcihii oo dhintay. Sida hadalkeeda ka maqlaya, jimco ayaa hadalkaas ku jira. Muuqaalka hadal soo diray mar hore, soo diray mar hore ee shalay iyo dalaad. Ilaahay markiisa aan wax ma duubin, waa iska mashquulsanaa. Marka gabadhan bal niyadda u dejiya insha Allah. Muqdisho inay joogtaa maqlay, dadka Muqdisho jooga gabadhan garanayo intaysa isdirin wejigeeda dabcan waa qiimeeyaan, aad bay u naxsan tahay, wax walba ka firo, niyadda ha loo dejiyo. Marka biis ayaa idin leeyahay. Waxaa inoo balan muuqaalka, muuqaalkiisa xiga, muuqaalka habeenimo inoo balana. Mac salaama.